Waa kulan ay isugu yimaadeen dhalinyaro aada u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka magaalada London, waana markii ugu horreysay la arko baryahan dambe dhalinyaro Soomaali ah wax ka barataa dalkan Ingiriiska iyagoo sidan oo kale u kulmaya si ay uga aransadaan aayaha mustaqbalkooda. Maadaama sanadihii lasoo dhaafay dhalinyaro aada u fara badan ay ku dhinteen dalkan Ingiriiska, kuwa iyaga isdilay ama kuwa la dilayba. Haddaba munaasabadan ayaa waxaa dhalintan garab ku siiyey ururka Talo Center oo ah halka ay fikradoodu kasoo unkatay, waxayna kulankan ciwaan ay ugu dhigteen inay ka hadlaan qabyaaladda iyo weliba siday u arxan daran tahay. Qabiilka waa wax jira oo qofka sheegan kara, laakiin sida loo adeegsaday ayaa aada u xun, bay yidhaahdeen qaarkood. Sidaad arkaysaan, waxay samaysteen urur ka soo horjeeda qabyaaladda. Sidoo kale qoraaladan ku qoran fanaanadahan ayaanan sharaxaad u baahnayn. Haddaba horey waxay uga hadleen qaadka iyo weliba muqaadaraadka kale dhibaatada ay leedahay. Riwaayad ay kusoo bandhigeen kol hore Acton College ayaa sidaad arkaysaanba tibaaxaysa reer qaad u wada fadhiya, caruurtoodana ay ku mashquulsan yihiin inay kala iibiyaan drugska, waana reer qaad qaaday. Dhanka kale booliiska ayaa halkan iyana kusoo bandhigeen foomam ay ka codsanayaan ciddii doonaysa inay kusoo biirto si tababar loo siiyo, waa kuwa la shaqeeyay jaaliyadaha. Dhalinyaradan oo halkan ku koray ama ku dhashay ayaanan awoodin inay si wanaagsan uga hadlaan luuqadda Soomaaliga. Qaarkood ayaa waxaa mikrofoonka la dhex martay mid ka mid ah iyana dhalinta soo abaabushay umuurtani, iyadoo weydiisay siday u arkeen munaasabadda kadib markii ay dhammaatay.
What did you were actually working behind the scenes in the show, right? And organizing and everything. How do you think it went today?
Mashallah, it went well, great. Well, it went great today. Turnout was great, even though it started a little bit later, but it was nice. It was really good.
I think it was really good, and I think it's like gonna help loads of people, yeah, who've been struggling.
Oh, I liked it. It was really interesting.
Yeah.
It was good for people that weren't Somali because it taught people about the culture as well, and because if you
I thought it was very good. They had a various of like different entertainment for everyone.
Hi girls, what did you guys think of the show?
Wuu fiicnaa.
Caadi mu ahayn, alxamdulilah, dadkeenii oo dhan baa yimi.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Horta showgani, this entertainment, this venue here was a very good event. Aad iyo aad buu fiicnaa. Dhalinyaro badan baa isku timaaday. Communityga waxa loo qabanayo aad iyo aad bay uga anfacayaan.
Maasha Allah, horta waa ku faraxsan inaan arko dhallinyarada is uruursatay, event qabsaday, soo fadhiistay, isdhegaysanayay, meesha ka hadlayay, ciyaarayay, sheekeynayay, everything iyagaa samaystay. Marka usually waxa way dadka waaweyn event qabta, dhallinyarada way imaataa, backgroundkay fadhidaa, but dhallinyarada hadda iyaga wax dhan hogaaminaya. Maasha Allah, it was very good.
If we held an event like this, would you come again?
Absolutely. In fact, I would sit at the front line. Meesha ugu hor anaa waa ku jiraa. Igu tiriya from now on meel kale ma aadayo. Dhallinyaradan rabaa inay maqlo waxay samaynayaan ogaado.
Munaasabadda waxay ahayd munaasabad aad u wanaagsan oo weyn. Waxa dhalinyaro badan baa timid. Usually markii la tago meelaha noocan oo kale dhalinyaro badan isugu timaado, buuq iyo waxsaas camal ah ka dhaca, laakiin waxay xafladda waxay ahayd xaflad aad u wanaagsan oo dhalinyaradu ay ka faa'iideysan karaan, iyadoo oo waxyaabo kala duwan lagu soo qaatay xafladda, sida heeso, qosol, waxyaabo qosala.
I think it was absolutely wonderful.
Yeah. I think it was amazing. Successful.
Waxaa sidoo kale dhalinta halkaasi ay kusoo bandhigeen majaajilooyin aada u fara badan oo dadkii kasoo qaybgalay si aada u farxad gelisay. Intuba waxay ahaayeen kuwo fariimo sita. Ma karaan inay ku heesaan luuqadda Soomaaliga, laakiin waxay ku heesayeen luuqado kale oo ajaanib ah ama heeso kale oo western ah. Dhanka fanka dhalintu way jecel yihiin, laakiin ma karaan inay af Soomaali ku luuqeeyaan. Eeg mar kale iyagoo heesaya.
To me, let's hear your speech out. How about a round of applause?
Haddaba dhallinyarada Soomaalida ee degan degmooyinka magaalada London ayaa waxa ay ballan qaadeen in mar walba ay umuurtani ay ballaarin doonaan, waxaana wadatashigood ay ku qabsan doonaan goob walba iyagoo ay ku nool yihiin. Talo Center waxa ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dhallinyarada Soomaalida ay isugu tagaan si ay uga fikiraan aayatiinka iyo weliba mustaqbalkooda. Munaasabadan ballaarneed ee maanta halkan lagu qabtay aad arkayseen ayaa waxaa soo abaabulay Talo Center oo iyadu ka mid ah ururada Soomaalida ee London, waxaana amuurtani ay ku soo beegmaysaa xilli dhallinyaradu ay dareemeen dhibaatada ka taagan dalka Soomaaliya iyo weliba tan dalkan aynu ku noolnahay gudihiisa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.